Banaanbaxyadii aan shalay saadaalinay ee aan ku sheegay inay Maraykanka ka dhacayaan way ay qabsoomeen. Sidee bay u qabsoomeen? Saraakiisha Ameerikaanka ee hogaaminaysa dagaalka Iiraan waxay sheegeen inay galeen khaladkoodii ugu weynaa. Muxuu yahay khaladkan? Maxayse ka dhaheen madaxda Iiraan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biri barteena Facebooka iyo linkiga YouTube-ka ee qaybta kore saaran, oo ka mid noqo saaxiibada aan sida maalinlaha halkan uga kala war qaadano. Saraakiisha Ameerikaanka ee hogaaminaysa dagaalka Iiraan waxay sheegeen inay galeen khaladkoodii ugu weynaa. Muxuu yahay khaladkan? Saraakiisha waxay sheegeen dilkii Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, inuu ahaa khaladkii istiraatiijiya ugu weynaa ay galeen noloshooda. Waxay sheegeen in uusan arrinka noqonin sidii ay filayeen, waxayna dhaheen Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu ahaa markii uu dagaal dhaco qof jecel in wada hadal iyo wada xaajuud wax lagu dhammeeyo, laakiin dilkii Ayatullahi Cali Khamenei kadib waxaa Iiraan la wareegay qolo manaxayaal ah oo mayl adag, halkudhigoodana uu yahay guul ama geeri. Dhankooda madaxda Iiraan way ay hadleen. Cali Larijani, hogaamiyihii hore kumeelgaarkaha Iiraan, waxa uu sheegay in Maraykanka uu u malaynayay sida Venezuela. Ma haysaa xogta Venezuela? Wax yar aan halkaa kuu bidhaamiyo. Muddo ka hore Maraykanka waxa uu weerar ku qaaday Venezuela. Madaxweynahooda ayuu habeen madow kala baxay madaxtooyada. Isla habeennimadiina waxaa maxbuus ahaan loo geeyey dalka Maraykanka. Venezuelana wax ka yar 24 sac ayay ku burburtay. Ugu dambayntiina waxaa xilka lagu fadhiisiiyey madax uu Maraykanku raalli ka yahay. Cali Larijani waxa uu sheegay inuu Maraykanka u malaynayay Iiraan sida Venezuela, laakiin uma aysan suuro gelin. Waxa uu yidhi Maraykanka Israa'iil waxay moog yihiin dagaalkeenna iyo xeeladaheenna haddii aan soo jeesanno. Iiraan waxay sheegtay dagaalkan in ay awood u leedahay inay sii wado 6 bilood oo dhammaystiran, taasoo burbur dhaqaalo weyn u geysan karta Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka waxa uu si maalinlaha u galaa khasaaro lacageed oo dhan $1 bilyan oo isugu jira saanad iyo sahay, halka ay Iiraan adeegsanayso hub qiimo jaban oo ay gacanteeda ku samaysatay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada aan halkan ku kala warqaadanno.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.